Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Cadame oo inta badan ka faalooda siyaasadda mandaqada Geeska Afrika, Somalilandna xilal kala duwan kasoo qabtay, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn iftiimiyey manaafacaadka Somaliland ka dheefi karta wufuud kala duwan oo miisaankooda leh oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimada deegaanada Somaliland. Waxaanu si gaara aqoon-yahanku isku dultaagay muhiimadda gaar ahaaneed ay leeyihiin wufuud kala duwan oo ka socday wadamo ka tirsan qaaradda Afrika, isagoona sababeeyey imaatinkooda.
Dowlado badan oo u badan dowladaha Afrika ayaa Somaliland yimid, oo weliba ku yimid wufuud heer sare ah oo wasiiro iyo xubno baarlamanada ka mid ah iyo baa inoo yimid. Marka hore waxaynu odhan karnaa dadaalka xukuumadda amba wasaaradda arrimaha dibadda qayb bay kama tahay, waa kow. Waxaa kaloo sabab u noqon kara beesha caalamku waxay aada u danaynaysa, xooggeedana ay saartay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba dowladda ka dhisan Soomaaliya. 29 sannadood taageeradaasay u hayeen Soomaaliya si ay u noqon lahayd waxna way ka soo bixi waayeen ilaa maanta. Markaa beesha caalamku waxay ka daashay Soomaaliya inay dowlad noqoto, waxay u soo jeesteen Somaliland. Sabab kalena waxay noqon kartaa mandiqadan Geeska Afrika laba wadan oo keliya ayaa ka degan siyaasad ahaan, inta kale waxaa ka taagan dhibaatooyin iyo xasarado. Somaliland iyo Jabuuti baa ka degan gobolka. Waynu ognahay Suudaan iyo waxaa dhex yaalla iyo Itoobiya, waynu ognahay Soomaaliya iyo Kenya, waynu ognahay gudaha Etoobiya waxaa ka socda. Taasina waa sabab kale oo indhaha beesha caalamka ku soo jeedisay Somaliland. Sabab kalena waxay noqon kartaa beesha caalamku waxay garwaaqsatay kaalintay Somaliland kaga jirto amniga mantaqadda. Sabab kale waxay noqon kartaa waxaa samaysay waxa la isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dowladaha badda kulaalayaa iska kaashaday, hayeen qaar Afrikaana iyo qaar Carababa. Somaliland kuma jirto, laakiin waxaa la ogaaday Somaliland la'aanteed isbahaysigaasi inaanu ka shaqaynayn Badda Cas, siiba badda Somaliland oo Badda Cas ka mid ah. Isbahaysigu ku khasban yahay Somaliland inuu daneeyo oo au qayb ay ka noqoto isbahaysiga. Inahaa marka laysku geegeeyo, dowlado badan oo Afrika u badan waxaa khasab ku noqotay inay xidhiidh la sameeyaan Somaliland. Markaa qodobkaa wufuuddaa badan iyo qaar kaloo soo socda waxaynu u aanaynaynaa qodobadaa aynu muxuu ahaye aynu soo sheegnay.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami oo aan weydiiyey su-aal ku aadaneed waxyaabaha uga baxay iyo muhiimadda uu yeelan karo safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Jabuuti ayaa ku jawaabay.
Wax war murtiyeed ka soo baxay kulanka labada madaxweyne ilaa imaka oo rasmiya ma hayno, laakiin waxaan u malaynayaa dhowr cisho ka hor shirkii IGAD baa ku xidhmay Jabuuti. Wufuuddii ka soo qayb gashay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu Jabuuti gaadhay iyadoo weli qaarkood aanay ka duulin oonay ka bixin. Anugu waxaan u malaynayaa marka u horraysa shirkaa IGAD iyo wixii ka soo baxay iyo wixii lays yidhi ee kor laysku yidhi waabaynu maqalnay, laakiin wixii hoos laysku yidhi inuu uga warbixiyo oo uga warramo. Waxaa kaloon u malaynayaa warmurtiyeedka shirka IGAD waxaa ka soo baxay in dib loo amba qaado wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Cidda fariinta loo dhiibay ee gudbinaysa messagekaasina waa Ismaaciil Cumar Geelle. Inuu messageka gudbiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyo iyana meeshay ku jirtaa. Waxaa kale oon malaynayaa Jabuuti xidhiidh dhow oo sokeeye laba dal oo gobolka ka mida ayay la lahayd. Mid waxaa Soomaaliya. Soomaaliya Jabuuti way maalgelisay marka laga soo bilaabo 1991-kii. Jabuuti waxay aad ugu dadaashay inay Soomaaliya noqoto waddan cagihiisa isku taaga oo la soo noqda muxuu ahaaye madax bannaanidii iyo doorkii ay ku lahayd Bariga Africa amba Geeska Afrika amba caalamkaba. Etoobiya xidhiidh weyn iyo dana badan oo dhaqaale ayaa ka dhexeeya waa Jabuuti iyo Etoobiya. Dhuunta keliya ilaa imaka ee Etoobiya waxna ka dhoofiso waxna uga soo degaan waa dekedaha Jabuuti. Labadaa dalee caynkaa saaxiibada u ahaayeen saa iskugu dhowaayeen waxay isbahaysi la samaysteen Eritrea oo ah cadowga Jabuuti ilaa maantana dhulka haysa. Marka waxaan anigu dareemaya amba malaynaya Jabuuti inay maanta ay u eegtay inay cidla joogto. Labadii dalay isugu dhawaayeen danaha badan lahaa inay bari fureen oo isbahaysi laydhaa Afawargi, Abi Axmed iyo Farmaajo samaysteen oy cadowgii Jabuuti la bahoobeen. Waxaa lagama maarmaan noqotay Inay Somaliland soo dhoweeyaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay inay saaxiibka isku halayn karaan Somaliland tahay. Marka waxaan anigu u malaynayaa inay isbahaysi kaa ka soo horjeeda la unkaayo loona baahnaa oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Kenya iyo Suudaan, labada Suudaan iyo Uganda la tolaayo isbahaysi ka soo horjeeda isbahaysiga Abi Axmed, Afawarki iyo Farmaajo. Inaanay arrinkaasina meesha ka maqnayn ayaan anigu malaynayaa.
Cabdiraxmaan Cadami oo aan mar kale weydiiyey bal waxyaabaha ka jira ama uu kala socdo, maadaamuu si gaara ula socday siyaasadda geeska, wararka sheegaya inay Jabuuti doonayso inay deegaanada Somaliland ka qodato ceelbiyoodyo, ayaa ku jawaabay.
Waan maqlay wararka kutakuteenka ah ee odhanaya Jabuuti biyay ka rabtaa Somaliland. Anugu warkaasi waxaan jecelahay inaanu jirin hadda. Jabuuti ilaa imika biyo ku filan way heshaa. Dee Etoobiya biyahay Jabuuti siiso, Jabuuti wax ka badan bay siisaa, adeegyo ka badan iyo dana ka badan ayay siisaa. Markaa labadaas iskuma xidhna, laakiin taa biyaha Somaliland bay Jabuuti biyo ka rabtaa, anu waxaan u malaynayaa inuu yahay warar iska mala'awaala ayaan jecelay inay yihiin.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami ayaa qayaxaad ka bixiyey xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, isagoona meesha ka saaray wararka sheegaya inaanay Jabuuti danayn badan u haynin madax banaanida Somaliland oona xaglinayso dhanka Soomaaliya.
Soomaaliya cilaaqaad iyo xidhiidh way leeyihin. Dowlad waliba way u madax bannaantahay dowladda xidhiidhka la yeeleeda, laakiin waxaan u malaynayaa maanta xidhiidhku ka filaayey Jabuuti, xidhiidh ka filaysay Soomaaliya inaanu sidii hore ahayn. Kaasi waa mid. Ta innaga iyo Jabuuti iyo ra'yul caamka dad badan isay qabaan markaan u soo noqdo, horta dowladaha dunida ugu saaxiibsan, dowladaha dunida ugu saaxiibsan macnaheedu maaha wax walba 100% way isku waafaqsan yihin. Iyagoo saaxiiba oo saaxiib dhowa ayay haddana aragtiyo arrimaha qaarkood ku kala aragti duwanaan karaan. Markaa Jabuuti waxaynu nahay dal aynu jaar nahay, aynu saaxiib nahay, maantana weliba halkii hore aynu iskaga sii dhowaanayno. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka sidaa qaba, dowladaha saaxiibka ahi wax walba iskuma raacsana, waayo danahoodaaba dee kala marmar iska hor iman karaa. Su-aashaa waxaan kaga baxayaa, Jabuuti wax badanna waynu isla ogolnay, waynu isku raacsannay, waxyaabo aynu ku kala aragti duwanaana way jiri karaan.
Ugu dambeyntii, waxaa xusud mudan in hadalka Cabdiraxmaan Cadami uu kusoo beegmayo isagoo uu maalmo ku sugan yahay dalka Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo iyadoo geesta kale ay wufuud kala duwani soo booqanayeen Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.